Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu sameeyey wax caqliga bini'aadamku aqbali kara xitaa maaha. Waa wax Soomaalida Maraykanka degan dhibaatadii lagu hayay iyo culaysyadii lagu hayay in badan sii laba jeer jibaari doonta. Isla markaana wuxuu dab iyo baasiin ku sii shiday cunsuriyaddii iyo dadka Soomaaliyeed midabta koorkii lagu hayay iyo dhibaatadii lagu hayay. Wuxuu si cad u aflagaadeynayaa dadkii caddaanka ahaa, wiilashii iyo gabdhihii iyo xitaa dowladdiiba. Wuxuu leeyahay: "Xayawaanaad waxaad tihiin annaga noo shaqeeya, soo shaqeeya, kaca, soo shaqeeya, cawaan yahay, aniguna lacagta waxaan ku cunayaa sariirta korkeeda." Waxaa muuqaalkiisa qaatay cunsuriyiintii ugu afka dheeraa waddanka Maraykanka, oo uu ka mid yahay ninka ugu lacagta badan adduunka ee lagu magacaabo Elon Musk. Waxaa daawaday keliya page-kaas keliya wiilkan waxaa ka daawaday 18 milyan oo ruux. Waxyaalaha lagu soo dulqorayna waxaa kaa yaabinaya, waxay yidhahdeen wuxuu haystaa toddoba daycare, isla markaana waxaa lagu fund gareeyaa meesha daycare-ada ninkan uu haysto sidaa u hadlaya noo caayaya 386 milyan. Erayo aanan afkayga soo marin karin ayuu ku aflagaadeynaya dadka Maraykanka. Wuxuuna sheeganayaa halkan inay leeyihiin iyagu oo Soomaalida ay dhulkii Soomaalida tahay, iyaguna ay yihiin addoommo iyo cawaan u shaqeeya isaga, lacagtana markaa isaga sariirta ugu keena waagaa kusoo raaxaysto. Bal codka wiilkaanaan kuu sii daynayaa. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaduna maalmihii ugu dambeeyey social media aada u qabsaday ayaynu wax yar muuqaaladooda isla eegi doonaa, iyo dabcasaroo muuqaalo hor leh laga soo duubayo. Dadkaas waxay mudan yihiin in talooyin la siiyo, lana xasuusiyo meesha ay joogaan, qadarkoodana ay gartaan, hadallada ay leeyihiinna miisaankooda ay mar walba ka fiirsadaan, waayo waxay u keeni kartaa cirib xumo iyo in la laba jeerjibaaro cuquubadii lagu hayay iyo ciqaabkii lagu hayay, sida musaafiriintii lagu hayay, xabsigii lagu hayay iyo sidoo kale fuustooyinkii lagu riixayay. Bal muuqaalka wiilkan waxa yar ila daawo, mudane iyo marwo.
You work all fucking day. You don't got shit. Thank you for working so hard so I can be home all day, free. I can use my EBT. Go to work for me, white boy, white girl. Yeah. Go to work for me, you fucking white animals. Fucking work for me. And the U.S. government is the they work for me. All of you work for me. Now go to work. Pay them taxes. Take care of me and my people. All right? This is my land. I control this place. This is my reality. You all gonna be enchained. I'm gonna lock all you guys up if you don't pay your tax.
Wuxuu ku celcelinayaa: "Waxaad tihiin cawaan iyo xayawaanaad annaga noo shaqeeya, lacagtiina waxaan ku cunayaa sariirta, idinku soo shaqeeya." Wiilasha caddaankaa iyo gabdhaha caddaankaa buu ugu yeeraya, isagoo ereyo xunxunna markaa ku aflagaadaynaya. Wuxuu sheegayaa inay addoommo yihiin iyaga u shaqeeya. "Aniga iyo ummadayda Soomaaliyeed baad u shaqaysaan," buu leeyahay. "Halkan anaa iskale, Amerika anaa iskale." Ereyo aad u qallafsan buu ku hadlayaa oo runtii aysan ma aragtay macnaha la jaan qaadi karin waaqica markaan ay Soomaalidu ku jiraan iyo culaysyada ay dareemayaan iyo cadaadiska faraha badan ee lagu hayo, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday noqoto kuwa daycare-ada haysta, hadday noqoto dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Maanta waxaa iscasilay wiilkii dhalinyarada ahaa ee markii dhowta la dooranayay, Imaan Cusmaan ayaa iscasilay oo golaha council-ka maanta uu iscasilay. Wuxuu isku casilay fuusto lagu soo riixay oo la leeyahay hanti dadweyne la dhacday. Cunsuriyiintii markay cadaadiyeen cadaadiyeen, wuxuu ku khasbanaadu meel isaga tago. Marka dhibaatooyinka noocaas iyagoo dhacayaan ayuu wiilkan Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa in dadka caddaanka ah ay aroortii shaqo tagaan si ay isaga ugu soo shaqeeyaan oo ay lacagta uu sariirtiisa ugu cuno. Fuustooyinkii kusoo riixeenna waxaa ka mid ah toddoba daycare ayuu leeyahay bay dheheen oo Minnesota ku haystaa. Mani cunsuriyiinta waa imtixaanba. Sidaa daraaddeed waxay dheheen ninkan miisaaniyad ahaan wuxuu u qaataaba oo soo gasha oo dowladda Maraykanka ay ku bixisaa 386 milyan, oo macnaha waaba nin daycare haysto dee ma ay u kala kacsan tahay ba lacagtii canshuurta iska cunaya. Dowladda xitaa wuxuu leeyahay anaga ii shaqaysaa iyo shacabka iyo wax oo dhan ba anaga noo shaqeeyaanba, aniga dadkayga. Marka ereyada noocan oo kale ah ee saa u qallafsan, qof macnaha waddan gaala ku nool oo shisheeye wuxuu ku mudan karaa xabsi dheer boorti wiilkan mudan karaa. Sidoo kale wuxuu mudan karaa sharcigiisa in lagala noqdo haddiiba loo fududeeyo, loo khafiifiyo, waddankii hooyaa lagu celinayaa. Wiilkan ereyada noocan ka soo baxay run.
Run ahaantii maahan kuwo ay ku dhaafi doonaan dowladda Maraykanku iyo sidoo kale kooxaha cunsuriyiinta midnaba. Wuxuu shidaal ku shubay cunsuriyaddii iyo dhibaatadii ay la kulmayeen shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Maraykanka ku nool. Waxaa sidoo kale social media qabsaday maalin dhaweyd wiil dhalinyaro ah oo isaguna Soomaaliyeed, oo dad badan ay ku tilmaamayeen waxa uu sameynaya inay geesinimo tahay, laakiin si kale marka loo fiiriyo waxay feedback wanaagsan u sameynaysay, kaar ay maaragtay greenna ay siinaysay nimanka la yidhahda ICE, iyagoo markaa bulshada ka gadi kara in sidaa loo aflagaadeynayo, dhibaatadan ay maalin walba la kulmaan, haddana ay dul qaataan. Sababtaa wiilkan wuxuu caynayay hooyooyinkood iyo ayagu wuxuu ku tilmaamayay waxyaalo aad iyo aad runtii maaragtay u waaweyn, ayagana way u dul qaadanayeen iyagoo ka awood badan, waxay rabaan ku samayn karaa. Marka waxay ahayd inuu isdifaaco oo naftiisa ku ekaado. Markuu leeyahay ma Jarmal baan joognaayo, ereyadaas kale wuu kaga garleeyay. Maxaad tihiin inuu yidhahdo, maxaa dadka ugu wareegaysaan, wuu kaga garleeyay. Laakiin inuu hooyooyinkooda aflagaadeeyo, inuu caayo, inuu asalkooda aflagaadeeyo, macnaha may ahayn. Sababtoo ah bulshada waxay ka gadi karaan ama ay tusi karaan waxa ay samaynayaan inay tahay wax iska mutadawacnimo ah oo ay dadka sharciga weydiinayaan oo wax kontroolayaan, amniga sugayaan, laakiin shacabkii ama dadkii soo galootiga ahaa ay yihiin dad mixnad ah. Marka ninkan hadalkiisa marka si loo eego, cunsuriyiinta aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan, iyagoo markaa shacabka ka dhaadhicinaya inay yihiin dad dulqaad badan oo dhibaatooyinkan mar walba la kulma. Dabcasar baa jiray isaguna, oo isaguna sidoo kale muuqaaladiisa ilaa hadda maantan muuqaal cusub la wareejinayay, isagoo markaa ku dhawaaqaya Maraykanka inuu islaamku qabsan doono, waddankan uu yahay waddan islaam asalkiisu uu noqon doono gacanta Maraykanka uu ka bixi doono. Ereyada noocaasa cunsuriyiinta waxay kusii kicin karaan dab aad u fara badan. Waa sax, Ilaahay subxana watacaala xaqiisa ayaa meel walba gaari doona, qabsan doona, dhulkana dhaxli doona, sida uu Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku sheegay. Laakiin cunsuriyiinta inaad u tagtid, waad u sheegtid, waad ku adintid, waxaan u malaynaya inaysan macno badan samaynayn ama xigmad aysan ahayn. Waxaa fiican in cunsuriyiinta ficil loola tago oo diinta la gaarsiiyo oo dhaqanka wanaagsan ee islaamka la gaarsiiyo oo qowl wanaagsan lagu soo dhaweeyo, lagu soo dumo. Laakiin haddii sanka laga gasho gurigaan degan tahay berri anaa la wareegi doono, qofkii wuxuu ku arkayaa qof duulaan ku ah. Waxa tilaabada ugu horreysa uu qaadayana waxay noqonaysaa tilaabo markaa uu adiga isaga kaa qabanayo ama uu isaga kaa musaafurinayo ama uu isu kaa dhaafinayo. Marka xigmaddu ma keenayso inaynu waddooyinka inta mikrafoona la istaagno aynu niraahno waddankan annagaa qabsan doona, dad intaan gurigoodii ugu nimid iyo magaalooyinkoodii. Adigoo maada yeesheen. Maanta haddii wiil inta kugu yimaado caddaana Muqdisho kugu yimaado ama Talyaaniga ama Maraykana uu kugu dhaho asalka meeshaan anaa la wareegi doona, yacni waa guban lahayd, waa xajiimoon lahayd. Waxaanaad u arki lahayd inuu yahay qof duulaan kugu ah oo aan doonayn inuu nabad kugula noolaado ama inuu meeshaan kaala shaqaysto si xay si caadiya kugula noolaado. Marka Soomaalida Maraykanka joogta qaarkood oo iska qarada jeexaya, waxay dadkeena mudan yihiin Soomaaliyeed ee caadiga ah in loo caqli celiyo oo ay ku yidhahdaan war waxa wadaan joojiya oo si wanaagsan u hadla. Dhibaatooyin baan mudan karnaa, shacabkeennii iyo carruurteennii iyo bulshadeenniina dhibaatooyin joogta ah bay mudanaysaa. Ilaa madaxweynihii ayaa waxa weye dadkan fuustooyin kusoo riixaya oo awaamiir toosa bixinaya, hebel hal ceshado ku haya. Xaaladda markaan waa serious, maahan sidii hore, way ka dartay xaaladda Maraykanku iyo Soomaalidu. Wallahi markaan caadi bay uga dartay, xitaa madowgii baa Soomaalida ku dhegan, iska daa cadaankiiba, madowgii baa xitaa ku dhegan. Marka Soomaalida Maraykanka jooga waxay u baahan yihiin is aruuriyaan, isdifaaca oo sharciga isku difaaca, oo nimankan ICE hadday idin yimaadaan si sharciga isaga difaaca. Laakiin aflagaadada iyo hadallada khatarta ah ee aad tuuraysaan, hawada aad marinaysaan, cirib xun bay idiin keeni karaan. Dadka cunsuriyiintana way idinku sii diri karaan, waxayna abuuri karaan cunsuriyiin cusub inay soo kacaan iyo jiilal markaa idinka soo horjeeda ama idiin arka inaad liddi ku tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin muuqaalka intiina daawanaysay.